Dadka muslimiinta ah meel ay joogaan iyo af ay ku hadlaan, dal iyo dibad, kuwa hadda codkayga garanhayana ay ugu mudan yihiin, masaajidkaasaan u rabnaa biidni illaahi. Ilaahay baan baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Kadibna dadka muslimiinta ee daneeya ee khayrka oo la taagan ee masaajidda wixii tabartoodaa ka qabto inaan masaajidkaas siyaadinno. Hadday noo suura gashana, alxamdulilaahi, aan laba laba qayboo iskor saaran aan ka dhigno, si dacwada iyo diinta islaamkana insha Allah aan rajaynaya inay ku faafto. Taa iyada waayo codsiga annaga. Mandiqada Tana River aan ku noolahayna, sida ay diinta Madheera iyo Wajeer iyo Gaaris ooga hormartay ama masaajidda ama madrasooyinka kuma aha, waan gadaalaynaa. Dadka Kenya deganna waa nugu yaqaanaan. Marka madrasa loo baahan yahay, masaajidka in la ziyaara loo baahan yahay. Uma baahnin lacag keliya. Waxaan u baahannahay ku dhaho baatiga meeqaa ku bixi oo qaata baatigii, baati meeqaa loo baahan dhaho, ku fuundigii qaato, ku baloogii qaato, ku bowgii qaato, ku dariishadihii iyo alxamdulilaahi birihii qaato. Intaa haddaan helno baahidaannada intaa waayo. Mad umadan qabno, umana hamna uma hayno in lacag kelina la siiyo. Sidaa darteed qof kastoo muslima dhegtiisa ha ku dhigo, waxaan u baahannahay alaabtii. Maxay lacag haddii la helo alaab unbaa lagu gadi lahaa. Alaabtaa haddaan helno masaajidku waa dhisan yahay. Annagana alxamdulilaahi dadka ducafada eh iska un dacwadu ku yartaannahay, Ilaahay baan idiin soo baryaynaa muslimiintoo dhan dhibka Ilahay inuu ka qaado, kii bixiyeyna Alle uu gargaaro, ka kalena Ilahay wax khayr qaba uu siiyo. Saasaan idiin salaan. Baahidaannada waxaan u baahannahay alaabna waa u baahannahay, lacag kaliya uma baahnin.
Taasoo kale waxaan rajaynaynaa masaajidka maadaama cariiri uu noqday oo jamaacadii ay ka badan tahay jimcadii bannaanka lagu tukanayay, in dadka islaamka meel uu joogaba marka insha Allahu naloo kaalmeeyo masaajidkan lasoo dhiso, oo ninkii mataqaanaa gurigiisa aakhira janno ka dhisanhay iyo ninkii waalidkiisa dhintay mataqaanaa jannada guri aakhira ooga dhisahayaba iyo ninkii islaamka nin kastaba wixii tabartiisa uu ka geysan kara in masaajidka mataqaanaa saa la ogaado oo naloo kaalmeeyo, la dhiso oo mataqaanaa nin walba kowntiisa aakhira uu gashado. Marka arrinta maanta qasadka anaga waa intaas.
Caalamka iyo islaamka iyo muslimkan ka codsanaynaa kaalmo Ilaahay baa leh inay noo kaalmeeyaan oo masaajidkan noo dhisaan. Dadka islaamka ah, madaxda ah, culamaa udiinka, madaxda sarsare ee islaamka, waxaan aad oga baryahayaa aniga shakhsiga Maxamed Ducaale Cali, waxaan ka baryahayaa magaalada la yidhaaha Bangal, masaajidka ku yaalla Abubakar Sadiiq, inay aad qalbiga ugu soo qabtaan, gacanna ay ka geystaan, jannana ay ka gataan waxay bixiyaan.
Waxaan baryahaynaa ee masaajidka inay waxay muslimiin oo noo taageeri karo in la taageero oo wixii dan oo laga qaban kara laga qabto.
Nambarka lagala soo xidhiidhahayo ninkii faahfaahin raba iyo ninkii xog rababa, telefoonka gacanta lagu qaato waxaa waaye ku dar ama +25 47 27 92 06 81. Aan ku celiya mar kale, waxaa waaye ku dar ama +25 47 27 92 06 81. Magaca marka ku qoran ee ku rajistar garaysan waa Maxamuud Maxamed Taqal waaye. Kaas waa mid. Waxaa kaloo jira lambar kalaa jira oo accountiga ah oo bangiga Kenya Commercial Bank laga furay, KCB Bank laga furay. Accountiga nambarkiisana waxaa waaye 13 09 37 92 54. Aan ku celiya mar kale, waa KCB Bank, accounti number waa 13 09 37 92 54. Codsigeenna koowaad waa Allah subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimiinta ana Ilaahay waxaan ka wada rajaynaynaa abaaraha ummadda Ilaahay qabsa inuu Ilahay naga wada bixiyo, kuwii diintooda dhistaana Allaha naga dhigo, kuwii masaajidka usoo danqasan Allaha naga dhigo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kolleyba imaamka iyo guddiga masaajidka codsigoodii waan maqlaynaa. Anugu naftayda reer Bangalaan ahay. Inta aan masaajidka jamaacada ku soo xiriiray, gadaal baan magaalo ka soo degay. Aad baan u damacsanaa in masaajidkan dhismaha hadda oo duuga ah laga bedelo, dhismo cusub loo bedelo. Aad baan ugu taminaya naftayda. Maasha Allah, waa raggii ku fikiray arrintaasi, waa maxsan yihiin. Insha Allahu mu'miniinta dunida dusheeda jooga oo qaar ahaan Soomaalida, kuwa dalka iyo dibaddiisa, waxaan ka codsanaynaa inay codsigan si wanaagsan soo ajiibaan. Anna haddii Ilaahay raalli ka noqdo, yabaha ugu horreeya 1500 oo baag oo samiintaan bixinaya haddii ala yidhahdo, insha Allah, biidnillahi kariim.
Bismillaah, Allaha barakeeyo. Barakada way noo bilaabatay. Aadan Khayr Aadan waa Daahir, waa nin reer Bangalo nala jooga. Danaha adduunye oo uu leeyahay Allaha u gudo, midda aakhare ee wanaagsan Allah ku hanuuniyo. Waalidiintii dhashayna maalin jumcaan joognaahay Allah u dembi dhaafo, naxariista Allah siiyo, isagana kuwuu korinhaya baarayaal Allah nooga dhigo. Meel deg degay nooga soo baxay 1500 oo baag oo ismiida. Waxaa waaye masaajidka ismiidkiisa o dhan sooma inta badan wixii ka soo hari doona ma aqaan, haddee aqoon uma lihi, laakiin 1500 oo baag oo ismiida, maasha Allah, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah barakeeyo. Dhammaan aan u wada ducayno. Inta kalena ducadana saasay ugu furan tahay dal iyo dibad, sadaqadana saasay ugu furan tahay. Suu u dareemay masaajidka liidnimadiisana waa runtii dadka bandidiisa iyo masaajidka ismale. Inta kalena saasaan ugu ducaynaynaa. Waadna mahadsantihiin. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa annagu wax iska babasya ma nihin. Meeshaanana dacwadaannada aad bay ugu yar tahay. Waa la isgaranhayaa, reer Kenya waa isnaqaanaa inta badan, inta kalena adduunkana waan la yaqaanaa. Saasaa noola soo xidhiidhi. Ninkii wax wadan lambarkaas ka soo xidhiidhi. Ninkan Allah noo barakeeyo, dhammaanteen Allah barakeeyo. Waxaad qabsay wax sadaqo Allah kaaga dhigo, sharka Allah kaa xijaabo. Allahuma salli calaa nabiyina Muhammad. Jazakum Allah khayr.